Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta ee jaamacadda New Generation oo maanta ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay ka qalin beddesheen 1075 arday oo ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Munaasabadda qalinjabinta oo ahayd mid ballaadhan oo si miiqaamkeedu sarreeya loo soo agaasimay, waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin, mas'uuliyiinta xukuumadda iyo kuwa xisbiyada mucaaridka, maayirka caasimadda Hargeysa, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda New Generation iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayn waxaa madasha qalinjabinta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, waxaanu ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, dufcadihii kala duwanaa iyo tirada ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddu intii ay jirtay.
Annagu inta badan maadaamaanu artikala qorno oonu cilmi baadhis samayno waxa bariga Afrika iyo caalamkaba ka socda, waxaanu ogsoonahay waxyaalaha inta badan laga qoro. Waar Jamhuuriyadda Somaliland inay isku duubnaadaan ayaanu jecelnahay, mucaarid iyo muxaafid dhammaan way noo wada siman yihiin, ina la isku duubnaado ayaanu jecelnahay. Haddaba maanta anigoo u soo noqonaya ardayda qalinjabinaysa, qalinjabiyaal maanta waa noo farxad. Waxaad ka midha dhaliseen dadaal muddo badan aad soo wadeen. Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation University, markaanu wada ansixinnay eenu aan aragnay guddida waxbarashada jaamacadda New Generation University 1075 arday ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa waxbarashada, annaguna aanu ku qanacnay. Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo macallimiinta, waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee waxbarashada heerka koowaad, ka labaad iyo dibloma programkuba inay wada sare kacaan, dhammaantii wada sare kacaan dhammaan. Waa sare kacday soo maaha? Hadla, soo diyaar ma tihiin? Soo diyaar ma tihiin? Codkiina lama maqlo. Soo diyaar ma tihiin? Soo diyaar ma tihiin? Waan idin dhaarinayaa, waxaan idinku dhaarinayaa waxbarashadaas aad barateen inaad dalkiinna iyo diintiinna aad si daacadnimo ah aad ugu shaqayn doontaan insha Allah. Soo sax maaha? Anaa markaa inii akhriya, idinkuna waad iga dawaranaysaan insha Allah. Idhegaysta markaa yaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan aqoonta aan bartay dalkayga iyo dadkayga aan ugu adeego si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa khilaaf kastoo soo kala dhex gala bulshada qaybaheega kala duwan, sida qabyaaladda, qaylqaybsanaanta bulshada, u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Dhammaantiin waxaa la rabaa idinkoo dhawaaqaya, weliba gacanta sidaa leh, inaad ku dhaarataan. Sax soo maaha? Soo sax maaha? Diyaargarooba haddaba, gacmihiina maarkee diyaargarooba. Soo diyaar ma tihiin? Waa inaad kor u dhawaaqdaan. Waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa, waalidkiin hayni maqlaan halka dambe fadhiya, waalidkiin halka dambe fadhiya hayni maqlaan. Waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay dalkayga, dadkayga iyo diintayda aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa khilaaf kastoo soo kala dhex gala bulshada qaybeeda kala duwan, sida qabyaaladda, kala qaybsanaanta bulshada, aan u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaasaad ku dhaarateen, mas-uuliyad baa idin saaran walaalayaal, saaad ula socotaan. Qabyaaladdu waa duli. Qabyaaladdu haddii wax laga gaadhayo awowyaasheen iyo aabbayaasheen baa ka gaadhi lahaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay xafladda.
Dhallinyaradiinnan maanta halkan ku qalin jabisay ee cilmiga kala jaajaadkaa ku baratay, inaad dadkiinna Waalidkiinna iyo naftiinna aa uga faa'iidaysataan culumtii aad barateen. Raggii halkan ka hadlay, su'aal mooge maayarku idin weydiinayey iskuma jirto. Waxa weeye, waxa keliya ee aad wax ku tari kartaan waa kow, waa qarannimo; waa laba, inaad cilmiga sii waddaan; waa saddex, inaad adeega u noqoto bulshada aad wax u barateen. Waxaan idin xasuusinayaa jaamacaddaa maanta ka baxdeen ilaa iyo elementarigiinnii ilaa iyo maanta oo aad jaamacadda ka qalin jabiseen. Bal hadda dariiqaa dheer intaad arday ku soo dhaafteen xisaabiya, bal hadda meesha ay joogaanna xisaabiya. Hadday qolada qabyaaladda ku leexatan yihiinna, halka ay noloshii kaga hadhaan xisaabiya. Adduunyadu waxay koraysaa, waxayna u socotaa in horumarrada mustaqbalka kuwa dhow iyo kuwa fogba loo maro dariiqa cilmiga ee adduunyada horumarkeeda wax ku taraya. Haddaynu dib ugu noqonno da'da Axmed Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo raggii la da'da ahaa, macallimiintoodii nation ahaan waxaa ugu badnaa macallimiintii dugsiyada ka dhigi jirtay, ilaa dugsiyada dhexe ilaa iyo dugsiyada sare Hindiya, macallimiinta Hindiya ka timi baa ka dhigi jirtay. Macallimiinta waxaa lagu xasuustaa qaar baa 2 digri iyo 3 digri oo xaggaa jooga xilligaa jooga oo kuwa maanta jooga ka hawl badan halkan la iman jiray. Inta badan fakri baa keeni jiray. Maanta Hindiya waxay ku jirtaa dalalka layda G20-gay ku jirtaa, dalalka horumaray bay ku jirtaa, nuclearka dalal kale bay ku jirtaa. Dariiqa loo maray horumarkoodu waa cilmiga iyo aqoonta dadkoodii wax la baray. Arrinkaa waxaan leenahay, horumarkiinna iyo aqoontiinna aad iyo aad iyo aad iyo aad hore ugu mara, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dadaala. Hal shayna mar haddii aan lahaynin, Soomaalidu meel kasta ha joogtee, qabyaaladda waa lagu salliday.
Labadaas su'aalood haddaad ta hore tahay, Somalilaanta aad doonaysaad ku riyoonayso waad helaysaa. Haddaad qofka dambe tahayna, waxaad ka mid tahay kuwa Somaliland duminaya. Labadaas su'aalood baan ardayda jecelay inaa isweydiisaan, waxaanan jeclaan lahaa ta hore inaad noqotaan. Maxamuud Axmed Cali oon hadalkayga ku gebagabaynayo oo aabbihi aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, markuu wax bartay, waxbarashada uu bartay umuu baran reerku ka dhashay. Reer Burcoo keliyaatana inuu wax baran buu doonee. Burcuu ka soo dhaqaaqo, Berberuu tago, Hargeysuu tago, Booramuu tago, wuu dhib mutay. Wuxuu taa u marayay waxa weeye aqoontaa hagaysay oo reer Somaliland iyo Soomaali oo dhan ayuu doonaya aqoonta inuu ku xoreeyo. Laakiin haddii uu ahaa aqoon-yahan xaafad u qalin jabiyey, Burco iyo ardaagu ka dhashay muu soo dhaafeen. Adigu maanta ma waxaad qalin jabinaysaa adigoo doonaya inaad Somaliland beddesho oo Soomaali meelay degtaba beddesho oo Afrika beddesho, adduunka beddeshaad qalin jabinaysaa? Hankaagu waa halkaa. Mise waxaad qalin jabinaysaa adigoo xaafaddaada yar u qalin jabinaya, tuuladaada yar u qalin jabinaya, dabeetana aqoontii iyo aqoon-yahannimadii baad ceebaynaysaa? Waxaan kula jeclaan lahaa inaad Maxamuud Axmed Cali oo kale noqoto, aqoontana aad geyso meel kastoo looga baahan yahay, ummadda ku walaalayso, dalkana ku dhisto. Laakiin haddaad maanta qalin jebisay adiga oo buko oo xanuunsanaya oo qabyaaladaystaa oo ku hamiyaya markaad shaqada heshana inaad dalka xaddo ood boobto oo daara dhisato, aqoontaasi waxba tari mayso. Walaalayaal, dalkan yar innagaa wada leh, waynu ku khasbannahay inaynu isku aqballo. Ninkii taa diidaa waa yelkadii. Somaliland waa laysku aqbalayaa, waana ku khasbannahay. Haddaba aqoon-yahanow, ma Somalilantaa wanaagsan baad dhisaysaa, mise waxaad ka mid tahay kuwa dib u socodkaa ee aqoontu aanay waxba u tarin, ee baabi'inaya, ee qabyaaladda ku baabi'inaya, musuqa ku baabi'inaya?
Waxaan kaloo ku hadlayaa magaca ardayda New Generation oo ka mid ahaa jaamacaddan. Sida loo sheegay, mas'uuliyiin badan oo qarankani leeyahay baa fadhida, oo ka mid ah golaha wasiirada, way ka mid yihiin madaxda hay'adaha madaxa bannaan, way ka mid yihiin madaxda baarlamaanku.
Oo ay ka mid yihiin madaxda dhaqanku, ay ka mid yihiin madaxda garsoorka oo Dhaktar Cali Suudu Diiriye, guddoomiyaheena rafcaanku uu ka mid yahay, ayaa runtii ka aflaxay jaamacaddan. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf.
Jaamacaddan New Generation horta kala bax baa la yidhi, kala baxo, jaamacadii kala baxo, New Generation baa wadata. Laanna waxa weeye iyadu campus baabay dhisatay, campus way dhisatay, meel wiicano weyn bay dhisatay. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa Wacays, Professor Wacays. Berigii hore wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka hay-adda eegta quality controlka. Hadduu isaga loo dhiibi lahaa way ka qurux maanta dariiskeenu ku yeeshaan darxi maanta cuntada waa ka fiicnaan laheed, laakiin jaamacad bay noo dhisto, waa fiican, Ilahay khayr ha siiyo.
Ugu horrayn waxaan bogaadin iyo hambalyo halkan uga soo jeedinayaa ardada qiimaha badan ee 1075-ka arday ee maanta jaamacadda New Generation ka qalinjabiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen, waad dadaasheen, dhexdaad marada ku xidhateen. Waa maalin weyn oo taariikhdiinna iyo noloshiinna ku suntan. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Mar labaad waxaan halkan ka bogaadinayaa waalidka qiimaha badan ee dhallinyarada iyo ubadka iyo ubaxa ku soo tabcay. Waxaan leeyahay xilkiinnii waalidnimo ayaa idinkula gudateen. Marka xiga waxaan iyana bogaa iyo macallimiinta jaamacadda oo u faydan siday ubadkeenna wax u bari lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay lama ilaawo kara dadaalkiina. Intaa kadib Somaliland waxay ku soo caanamaashay horumar, nabad, isku tashi tan iyo intii aynu qarannimadeenna dib ula soo noqonnay.
Waxaynu joognaa goob farxadeed. Runtii meelaha la joogo meel ugu wanaagsan oo ah cimri soo socday in badan oo maanta midhihiisii aynu arkayno, oo wax lagu farxa ah runtii in wakhti iyo tamar iyo talaba la geliyo. Tamartu waxay tahay inaynu gacmaha isqabsanno, qaran midaysan ku waajahno dhallaankaa qiimaha badan ee inoo soo baxay, siday mustaqbalkooda u ifin lahaayeen, ay uga midho dhalin lahaayeen. Wakhtiga la gelinayaa ee waalidku geliyey, kii soo barbaariyey, ee quruxdaa u yeelay, ee sharaftaa u yeelay, abaal adduunna wuu leeyahay, ajar aakhirana wuu leeyahay, Ilaah ka abaal mariyo. Macallinkii sidaasoo kale isaguna wakhtiga geliyey, aqoonta geliyey, tamarta geliyey, intaa in la eg buu leeyahay sharaf adduun iyo mid aakhira.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo hambalyo iyo dardaaran u diray ardayda, ugu dambayna guddoonsiye abaalmarinihii ay mutaysteen.
Oo saad la socoteen ama horta israaciya hambalyada, waxaan kow maanta hambalyo iyo bogaadin iyo duco isugu darayaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee kun iyo jarjarka ah, iyaan hambalyo duco iyo isugu daraya iyo bogaadin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaa idinka rajeynayaa mustaqbal wanaagsan inuu Ilaahay idin siiyo, sabir iyo dulqaad aad u yeelataan nolosha adag aad galaysaan. Waxaa kaloo hambalyaynaya waalidka idin soo barbaariyey oo hooyooyinku ugu mudan yihiin oo inta badan xilka carruurta maanta ku haya inta badan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jasaakiina khayra ka dhigay janno. Dhammaan inta ka soo qayb gashan waad mahadsan yihiin. Waxaad la wada socotaan waddankani meel adag inuu ka soo bilaabay meel hoose war isku dhiib ahaa la soo dhisayey. Waynu faannaa inta badan runtiio Ilaahay wuxuu nagu manaystay nabad, xasilooni, dimuqraadiyad, wax badan buu nagu manaystay. Waxaan ku soo gaadhinaa haddaynaan waxaynu meel dhiganay iyo heshiisyadaa samaynay aynaan ixtiraamin, halkama soo gaadhneen. In badanoo la qarta jeexaana way jirtaa runtii oo inaga dhimanay, oo haddaynu sidaa wax u dhiganay ama dastuurkeenu u dhaqmayo haddaan u shaqaynayno, halkaan maanta joogno tobanlaabkeed baan gaadhnahay. Laakiinse waxaan isleedaha waxaan isbarbardhignaa un walaalehena dalka Soomaaliya oo meel hoose jooga un baan dhahayoo hebel baa wuxuu helay D buu helay.
Ana sii baan helaba iyaynu afahankeenu horta way tahay, laakiinse waxaan u baahanay inaan ka korno taasi oo ummaddani u diyaargaroodo qarankani sidii loo dhisi lahaa, gaar ahaan aqoonyahanka sida maaragtay ililadaha biyuhu ka soo burqadaan jaamacadaha Somaliland uga soo burqanaya. Waxaa loo baahan yahay inay isbeddel xoog la sameeyaan oo aqoonta wax u tarto. Oo aan leeyahay anigu qoladii hore ee ku jira anigu aqoontiina wax badan u tarin oo weli qabyaaladii baa naga xoog badan.
Reeyey ardayda kambasyada kala duwan ee dhan markii la qiimeeyey, ardayda badan, arday badan way dadaashay, laakiin arday baa markii lasii qiimeeyey noqday ardayga hogaaminaya kambasyada kala duwan ee jaamacadda, isagoo markaa ku guulaysan doona koobka jaamacadda ayaa uu ku guulaysan doonaa ardaygaasi. Waayahay, kambaskeebuu talow noqon doonaa? Hargeysa mise Gabiley mise Burco? Waayahay, waynu eegi doonaa. Halkan baa aynu isaga madasha u faaruqinanaa. Waa ardayga ugu sarreeyey ardayda jaamacadda guud ahaanba. Waxa uu xidhay run ahaantii score aada u sarreeya marka dadaalka waxbarashada laga hadlayo, waa GPA 4 dhibco ah ayuu ardaygaasi xidhay. Waayahay, ardayga jaamacadda ugu sarreeyey maadaama uu ardaygaasi yahay, waxaan sidoo kale codsanaynaa Wasiir Maxamed Kaahin inuu sidoo kale halkan soo istaago oo uu ardayga nala guddoonsiiyo biladda ugu mudan jaamacadda. Waayahay, aad buu mahadsan yahay Wasiir Maxamed Kaahin. Waayahay, markan waxaynu sugnaaba waa ardayga ugu sarreeyey jaamacadda guud ahaan iyo kuliyadda uu noqon doono iyo cambaska uu noqon doono. Waayahay, waa kuliyadda barashada maamulka iyo maaraynta cududda shaqaalaha ayuu ardaygaasi ka socdaa. Waa Gabiley Campus, Cabdisalaan. Waayahay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.